Baashaan see baa loo isticmaala horta?
Baashaan saanaa u isticmaalaa, waa jiidaa, waana istiimaa.
Waxay u geystay ya aabeyga.
Hay, sabab?
Oo u geystay hooyadeeda nololeed waxba barlaa.
Military inaan noqdaa xoogga dalka, dalkey diinteena u daafac.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa mid ka mid ah darbiyada dadka ugu tabarta daran, sidoo kalena ugu daryeelka xun Soomaalida ee magaalada Muqdisho ku nool ay joogaan. Wiilkani waa mid ka mid ah ragga isticmaala koolada. Halkaan ayaan saaka kula kulannay. Dhowr jeer ayaa halkaan maray, se waxaa maantay niyaddeeda ku soo dhacday in wiilkan aan barnaamij ka sameeyo. Soo dhowo, walaale.
Walaal, waxaa jeclaa in lii dhaweeyo, maxaa barasho liigu dhaweeyo baashaan.
Magaca?
Maxamed Cabduqaadir Xuseen aa lii dhahaa.
Maxamedow, su'aalo kooban aan ku weydiin doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Maxamed, horta kumaad ahayd marka hore adigu? Yaad ahayd markaaga hore koolada marka laga reebo?
Baashaan dar Allah ku soo qaatay, rafaadaa u soo maray. Baashaan wax badan waaye. Mataxaa jeclaa in lii gaarsiiyo horumar, inaan gaaro. Baashaan lii qabto aan jeclahay oo lii qabto ceel, lii qabto meel lii geeyo oo lii xanaaneeyo aan jeclaa maanta.
Maxamed, heerkaaga waxbarashada ka waran?
Maxaan barashadii wixii waa aqaanaa, iskoolkeena waa ka saa.
Iskoolkaas ka gaadha?
Iskoolka koowaadaa ku ahaay.
Dugsiga meeqaa ka gaartay, dugsiga Qur-aanka Kariimka?
Dugsida Qur-aanka Kariimta waxaa ku gaaray qur-aanta aayadda u yar waa taqaantaa maleeyaa, Musamil aa ku gaaray.
Suuradda Musamil. Waa garta, waa juska labaad. Waayahay Maxamed, hooyada iyo aabbaha meeye?
Aabbahe mar horoo dhintay, hooyadeenne waa mar horaa la furo, miima rabto ay leedahay.
Waaya.
Iyo dambow makuma aqaanee.
Hooyada.
Haa.
Waayahay.
Adeertana wuxuu diidan yahay, waa taqaantaa maleeyaa, mahaasuu diidan yahay, miima rabiyo. Baashaanaana sacab waaya wax.
Baashaan see baa loo isticmaala horta?
Baashaan saanaa u isticmaalaa, waa jiidaa, waana istiimaa.
Sug, ma neef baa u isticmaashaa mise waa afka gashtaa? Waa maadaama ay koollo tahay.
Ka neeftaan jiidaa, waa fahantaa maleeyaa, waa jiidaa, waana jiidaa.
Okay, maxay ka samaysan tahay?
Wax aan ka sameeya male, istiin.
Ayada maxay ka samaysan tahay?
Iyada waxay ka samaysan tahay xabag.
Xabag?
Aa.
Batrool miya?
Haa, waxaa waaye aashitada, waa aashitada oo caadi ah, caadi ah.
Waa garta. Sug, baashan ilaa imisaad ku istintaa ama ilaa imisaad ku daroogoodaa?
Waa ku daroodoodaa.
Ilaa imisa?
Waa ku daroodeeyaa.
Waaya, ilaa imisaa ku daroogoodaa?
Aa, inuu ii madoobey waa jecla oo meel ii geeya.
Sug, maxaad kala isticmaashaa ayadaan ahayn aan kooladan ahayn?
Kan bis ah, xashiish iyo waxaa isticmaal diyees bis iyo qamare iyo onkotaas oo caba iyo taabuwaas.
Tan yaa u tan iyo inta aad isticmaashid taambuuga, khamrida, xashiishka, intaasoo daragis aad isticmaashid iyo tan oo koolada ah, yaa adiga ahaan kugu baxdaa markaa isticmaalaysid ama ay maskaxda soo jeedataa?
Balod wuxumtan waay haddaa kuu sheego.
Xagee wax yeelaysaa? Ma taqaana meesha wax yeelaysaa?
Yaa.
Halkay dhaawacaysaa? Xagee weerartaa?
Xee dhaawacee xabadka koow.
Beerka.
Beertee dhaawacee, fuleelna waa kaa dhidee, facaa mise celida tofa facaa doo qori dabada kaa galaa xatee mise dhici mees. Facaa maanta wuu kaa faa'iideysanaa. Haddaa istiinta facaa maanta maku faa'iidaa, maku daryeelaa. In lii qabto waa jecela xatee maanta meel lii geeyo.
Maxamed, markaagii hore koolada intaada bilaabeen, maxaa rabtay inaad noqoto?
Yaa.
Maxaa rabtay inaad noqotay markaaga hore intaada koolada bilaabeen?
Koolada oo aan naqanaa.
Intaada koolada isticmaalin, maxaa rabtay inaad noqotay awalkaaga hore? Nin see aa noqotay? Ma nin dhakhtar arday noqotay? Ma nin askari arday noqotay? Maxaa rabtay inaad noqotay?
Inaa dhakhtar noqdo waa jeclaa, inaa askari noqdona waa jeclaa, lamadooda waa jeclaa, inaa dalta daafacana waa jeclaa.
Waa garta.
Soomaaliya inaan daafaco maanta lii qabtona waa jeclaa, oo mahan oo rafaadtan lii bixiyey dhibtaa maanta lii qabtona waa jeclaa.
Waa garta.
Oo wadeynta diinta inaan daafacana waa rabaa, qur-aankii oo bedii kariinta ina lii barna waa rabaa.
Imisaa laga siiyaa koolada?
Tana tan waxaa kasoo bixiyey 15,000 aa kasoo bixiyey nus dollar.
Shilin Soomaaliya?
Aa, oo shilin Soomaaliya. Waxana muuma dhiifin, qarashna muuma dhiifin, oo danaa ii keentay.
Ilaa meeqaa isticmaali kartaa markay kuu buuxdo oo ayadoo badan lagu keeno?
Iyadoo badan waxaa isticmaali karaa haan dhamaa isticmaali karaa.
Waa garta.
Labeel.
Waa garta. Intaadan daroogada bilaabin inaad baratid, yaa ku dhiirigeliyo ku yidhi baashaan baro?
Baashaan ciddiyaa aa isu dhacane, adeerii eedaa la jooda, adeertii eedii waa isu dhacane.
Markaa baashaan cabtid, jawigaaga xaaladaas see noqotaa?
Ana dhan maxaa naqanaa shoshood, mar marna xaa waa isu dardarsooma. Ana xatee damiimaan xaa iiroon inaa dantii diintay inaa daafaco oo hadhowtana daltay diintay inaa faafaco oo qur-aanta barto, eebow kariintaa barto, kutaabta jaamacaa raacdo aa jeclaa.
Mar kale waxaan la joogaa mid ka mid a dadkaasna isticmaala koolada. Derbigan ayaa hooyad u ah. Waa dad aad u tiro badan, lama kala gaari karo. Se waxaan si aan noloshooda usoo ogaano markii labaad aan wareysanaynaa mid ka mid a dhallinyaradaas. Soo dhow, saaxib.
Waa dhawaa, saaxib.
Magacaaga?
Maxamed Xasan Siido.
Maxamed Xasan Siidow, intaad soo gelin daroogadan maxaad ahayd?
Nin iska shaqaysanayo oo dhalinyaro ah oo dhismo iska shaqaysanayo, ma fahmino?
Waa garta.
Laakiin koolada markaa soo gala, saaxib, deriba waa jiiftaa bay kuu sheegay, ma fahmino? Darxumaana ku nool annago.
Maxamedow, maxaad kooladan usoo gashay? Yaase kugu dhiirigeliyey inaad kooladan soo geshid oo aad ku dhaawar kooladan cab?
Cid igu dhiirigelisay Ilaah inta male.
Sabab noocee ah, stress noocee aad soo gashay? Maxaa kugu dhacay?
Yah.
Nin caadi oo shaqaysanaya ahayd oo caafimaadkiisa qabo, meelihiisa marayo, maxaa koolada inaad soo gashay, faraha soo gashay kugu keenay?
Kooladan, saaxib, waxaa u soo galo, wallaahi bilaa tala, darxumaa u soo galano.
Waa garta.
Haa.
Darxumada yaa kugu sameeyey? Qoyskaaga meeyey?
Qoyskii waxaa uu suubayeen aayaday.
Qoyskaaga maxaa ku sameeyeen?
Aayaday asoo dayaan.
Haye, ayada.
Haa.
Aabbaha islaanta qabo.
Haa.
Waa garta.
Asoo dayaan.
Waayahay, waxaad ii sheegtaa bal kooladan maxay ka kooban tahaa?
Kooladan bar steam bay leedahay.
Waayahay.
Haa, kooladan bar steam bay leedahay.
Daroogada kale sida khamrida, xashiiska iyo taambuuga Ayaa iyada maxay kula duwan yihiin?
Maya. Xashiishkaa ka fiican.
Ayaa xashiiska ka fiican?
Haa.
Inta kale ayada ka fiican?
Maya, intan waa balood xun.
Istiinkeeda ka war.
Bar istiinkeeda waa caadi ma waa foorto waa, laakiin waa balood xun.
Waaya, meeqaa ka bixisay cagadan hadda?
Caayigan hadda waxaa ka soo bixi lawaa shishinti.
Waa koole caadiya, ma shidaalka laga sameeya, laga isticmaalaa, laga shubaa?
Maya, war kooladan hadda la cawaayo waxaa loo subiyaa alaabayaashii waxaas maacuuntii kuwaan wax markino aa lagu mariyaa, aa lagu suubsaa.
Okay, beerkaaga miyaadan u naxayn? Maxaad baashan hadda cunaysaa? Ma iska dhaafti?
Waa iska dhaafaya, insha Allah.
Waayahay, habeenkaa ka seextaa?
Habeenkii waa derbi.
Derbigaa seextaa. Awalka hore qof noocee rabta inaad noqotid? Askari, dhakhtar, macallin, arday, qof noocee rabta inaad noqotid?
Military inaan noqdaaro, xoogga dalka, dalkey dalkey diinteena u daafaco.
Saaxiibayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkanagii derbigan aynu ku soo booqannay. Derbigan marka laga reebo derbi inuu yahay taariikhda iyo wuxuu ku suntan yahay waa in ay joogaan dadka koola dhuuqa ah. Wiil yar oo aad u da'yar, sanadihiisana waan weydiin doonno, laakiin indhahayga markaan ku fiiriyey, idinkuna aad arkayseen, aad u yar ayaa meeshan jooga. Wiilkan waa da'yar, wuxuu isticmaalayaa koollo. Laga yaaba derbigan oo caawa seexday, bal aan weydiino. Haye, magacaa?
Bismillaah, Maxamed Cusmaan Sakariya alidhaa, kusoo dhawaa.
Maxamed Cusmaan Sakariye.
Alidhaa.
Waxaan ku weydiinayaa, koola isticmaalaysaa, waa yarta, hooyada aabaha meeye?
Ana hooyadeeda waa dhimatay, aabbayaa nool.
Aabbaha nool. Aabbaha muxuu kooladan kaaga qaban waayey maadaama aad tahay wiil yar oo iskool ama meelo kale kuu geen waayey?
Ya.
Iskool ama dugsi muxuu kuu geen waayey waxbarasho? Muxuu kooladan kugu fiirsaday dayacan iyo darxumadan?
Daroomadan waxay u geysatay ya aabaheyga.
Haye, sabab?
Oo u geystay hooyadeeda nololeed wax waa barlaa.
Okay, adiga maadaama nin dhalinyaro ah aad tahay, wiil yarna aad tahay, nin ragana Ilaahay uu kaa dhigay, maxaa kugu kalifay inaad kooladan iyo dayacan iyo darxumadan maanta joogtid oo sambabahaaga curdinka ah aad bahasha ku qalajisid daroogada ah?
Dana ay geysatay.
Waayahay, dantu maxay tahay?
Danta waxay ii geysatay
Maadaama ma cunto ama wax kale ma raadis?
Cunto waa cunaa, maqaayadaa laga dhiibaa, waa cunaa, garabaa ka shaqaystaa, wax waa cunaa, derbigaana jiiftaa.
Awalka hore maxaa qaban jiray?
Ya.
Awalka hore maxaa qaban jirtay?
Ogalka.
Ah.
Casey baa ahay.
Casay ahayd?
Haa.
Okay, casaynimadaadii iyo shaqadaadii maxaa uga soo tagta?
Waxa uu soo tagay duruuf mano nin oo agtiis ani aad tigi karin.
Waa garta.
2000 oo ku siinayo isku jirto. Qaar nus door ku tuurayo.
Hadda maanta maxaa heshaa? Maanta xaggee kaa soo galaan cuntada? Xaggee ka heshaa? Se xaggee seexataa?
Waxaa jiiftaa intaa jiiftaa.
Haye.
Haa.
Xaggee maxaa cuntaa? Cunto xaggee ka heshaa?
Cunto waxaa ka helaa maqaayadaha.
Maqaayad see uga heshaa?
Ya.
See uga heshaa?
Maqaayadda waxaa ka helaa reereebka.
Waayahay.
Haa.
Reerka ka heshaa?
Haa.